Bahaweynta Bureeqa, halka xildhibaanka golaha deegaankana uu isku soo sharaxay islamarkaasina loo doortay inuu noqdo musharaxa golaha deegaanka Bahaweynta Bureeqa, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi. Munaasibadan oo ahayd mid ilyartu isqabatay islamarkaasina ay kasoo qaybgaleen madax aada u kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, ay ugu horeeyaan xogaanka xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiin, salaadiin, haldoor, ganacsato, haween iyo dhallinyarada Bahaweynta Bureeqo. Munaasabadaas ayaa daawadayaal waxay u dhacday sidan.
Oo kooban aan idinla wadaago. Musharax Maxamed Cabdi Cilmi waxa uu ku dhashay kuna koray caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxbarashadiisa dugsiga hoose dhexe waxa magaalada Hargeysa. Intaas kadib waxa uu waxbarasho u tegey dalka Maraykanka, isagoo wax ka bartay jaamacad ku taalla California, islamarkaas dadkiisii iyo dalkiisii iyo ummaddiisii islamarkaasina uu dib wax ugu soo celiyo, waana sababta uu u doorbiday inuu ummaddiisa iyo dalkiisa ugu shaqeeyo. Sida oo kale Nuur Muhindis Guudcadde waa mujaahid, waa halgamaa dhib ay u soo gaadhay difaaca dalkiisa. Waxa uu ku dhashay, ku koray, ku barbaaray, waxna ku bartay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas kadib jaanisku fursadu muu siin inuu waxbarasho dibadda uu raadsado, balse waxa uu halgan u galay sidii dadkiisa ugu xorayn lahaa dowladdii kacaanka ee Maxamed Siyaad Barre, taas oo uu juhdigiisii iyo dhallinyarnimadiisii iyo maskaxdiisii iyo awooddiisiiba uu geliyey inuu kula dagaalamo, dhibaatana ay ka soo gaadhay. Intaa wixii ka dambeeyey ma uu nasan ee waxa uu ka sii qayb qaatay dib u dhiska dalkiisa dayaca ay soo gaadhsiiyeen diyaaradihii kacaanka ee duqeeyey. Sidoo kale waxa uu qayb ka qaatay horumarka maanta dalkan Somaliland uu ku noolaanayo, waana mid ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga Somaliland. Waxaanu ku socon doonaa munaasibadeenna. Hadda waxaan u yeedhayaa si uu munaasibadda inoogu furo Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub ayaan u yeedhayaa.
السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadlay, Ilaaha halkaa isugu keenay ee inoo suurtogeliyey xafladdan aynu maanta halkan u fadhino. Waxaan marka hore salaamayaa madaxda sharafta leh ee ka socota xisbiga Kulmiye, ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere iyo Buuni iyo madaxda kale la socota, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarta, haweenka iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan aynu maanta ku shaacinayno labada musharax ee Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi iyo Nuur Mujaahid Nuur Muhindis Guudcadde. Dhammaantiin intaa ka soo qayb gashay waad mahadsantihiin. Waxa aynu maanta iyo maalmo ka horreysay iyo bilo dhan aanu soo rogrogaynay reer ahaan, aanu isugu tagnay dhallinyaro, odayaal, cuqaal iyo waxgarad. 2 bilood ayaanu soo rogrogaynay. Waxaanu reerka ka soo xullay labadaa nin ee maanta halkaa fadhiya, mujaahid labadaa nin baanu ka soo xullay, Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi iyo Mujaahid Nuur Muhindis Guudcadde. Sidaad la socotaanba waa laba nin oo midba gees ku suntan yahay. Haddii aan ku horeeyo injineerka, Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi, sidii taariikhda horeba halkan looga sheegayey, de aniga reerku ka soo jeeday anugu waxyaabo badan baan ka ogay. Waxa weeye injineer wuxuu ka soo shaqeeyey magaalooyinka 30kii sannadood ee ugu dambeeyey, San Francisco, Washington iyo magaalooyin kale oo fara badan oo Maraykanka ku yaalla ayuu waddooyinkiisa iyo dhismayaashooda ka soo shaqeeyey oo sawirradoodii iyo wixii uu ka soo qabtayba la hayo. Taasi waa intii uu soo qabtay. Waxaan ku darayaa waxaa kaloo uu soo qabtay 1993kii ayuu Hargeysa yimi. Wuxuu sameeyey kalandhar. Kalandharkaa wuxuu ku sawiray Hargeysa oo dunsan iyo 20 sannadood siday noqon doonto oo exactly noqotay siday maanta tahay. Taasi waa taa. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan ayuu golaha deegaanka hadduu kusoo baxo kusoo kordhin doonaa dalka aanu hore u jiri jirin. Intaasaan kusoo koobaya maadaama dadku badan yahay taariikhdiisa. Ta kale, Mujaahid Nuur Muhindis Guudcadde waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii aanu isku wakhtiga ahayd. Waxa uu waxbarashadiisii kaga tegey dugsigii sare markuu ka baxay, wuxuu ahaa dhallinyartii tallowday 1980aadkii, raggii soo galgashay ee hawdka u soo galay ee halkaa intay galgalasho kaga soo baxeen 31kii May, raggii halkan soo galay buu ka mid ahaa. Ee dalkan aynu maanta joognay iyo shirkan aynu sugnaday raggii suurageliyey buu ka mid ahaa isaguna ee aynu maanta ku naaloonay. Taariikhdooda intaasaan ku soo koobaya. Waxaan kale oo aan intaa ku daraya, waxa aan ka faa'iidaysan doonaa maadaama aynu iminka ku jirno diiwaangelintii codbixiyayaasha ayaan halkan kaga faa'iidaysanaya. Yar iyo weynba waa in ay dadka intii aan qaadanin ay qaataan kaadharka diiwaangelinta si ay ugu codeeyaan labadaa nin aynu soo bandhignay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sumal baraar kuma jiro. War reer ahaan annagu labadaasaan soo xullaye, waxaanu leenahay hana laga guddoomo. Dadka waxaan marka koowaad iyo marka labaadba ku celcelinayaa inay qaataan kaadharka maalintaasi loogu hiilin doono, maalinta foodku iman doono kaadhka loogu hiilin doono ayaan dadka ku baraarujinayaa inay qaataan.
Hadalka waxaan siinayaa oo aan hadda aan ku xejinayaa suldaanka Xildhibaan Cismaan Xasan Faarax ayaan siinayaa.
Runtii anigu waxaan maanta uga faa'iidaysanaya munaasabaddan inaan laba kelmadood idhaahdo. Waxa weeye isku duubnaanta iyo midnimada aynu ku suntannahay haddaynu nahay beesha Bureeqa ee laynagu majiirtaa, waxa weeye inagoon tafaraaruq lahayn. Tafaraaruq la'aantaasina waynu ku soo caalamaalay, wanaag mooyaane xumaan kumaynaan kulmin oo laynaguma xanto. Waxaynu ahay beelaha lagu xanto isku duubnimada, inay isku duuban yihiin. Waxaan xasuustaa anu waxaan ahay Cismaan Xasan Faarax, xildhibaanka golaha deegaanka ee hadda sii tegaya, soona dhoweynaya xildhibaanka cusub. Xildhibaanada cusub ee soo dhoweynayno aniga iyo marxuumka Ilaahay ka raali ahaada maalintii dhaweyn dhintay ee isna ka sii tegayey, waxa weeye ee beesha isku raacday labadaa nin ee halkaa ku muxuu ahaa imika la sheegayo, Mujaahid Nuur Ibraahim iyo muxuu ahaa Maxamuud Cabdi Cilmi. Waxa weeye maksabkan adduun lagama helo, wax kale lagama helo. Annagaa joognay, waa magac ay beeshu leedahay oo keliya ayaa laga helaa. Waxaan leeyahay haddaba inta halkaa maanta isugu timid ee sida sharaftale isugu timid ee muujinaysa taageerada ay u hayaan labadaa musharax, sidii uu suldaankuba sheegay, waar bilihii maantaynu dhignaye dhismaha yaa laylaawi, dhismaha yaa laylaawino. Maalinta muxuu ahaye bisha 13-keeda waxaa ka bilaabmaya gobolkan Maroodijeex diiwaangelintii da'yartii 15 jirka ilaa 21 jirku ismay diiwaangelin. Intaasi waa inay culays saarto iyo dadkii berigii hore la waalay ee lagu yidhi haddaad dhooftaan amaad tahriibtaan waxaa laydinka heli doonaa muxuu ahaye Dhag waxaba la helayaa, dadka waa laidin soo celinayaa. Dadkii kale beelaha loo sheegay waxa leeyahay ka faa'iidaystaan, hala isku yimaadaan, waanan idin salaamaya.
Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa oo kelmaddiisa aan siinayaa kana codsanayaa inuu soo koobo isagii inta ka dambaysaaba Caaqil Abaadir ayaan ku soo dhowaynayaa su'aal kelmaddiisa uga yidhaahdo. Soo dhoweeya caaqilka.
Sidaa la sheegay, waa labadii xildhibaana la isku raacay, iyadoo siifiyadooda iyo waxtarkoodii hore iyo waxay qaban karaan lagu soo xushay. Waxaanu ku xulannay diintooda, akhlaaqdooda, kartidooda. Dad badan oo bahweynta Bureeqa ka mida ayaa la tartamayey, iyagaa ka soo dhex baxay, iyagaa la isla gartay. Intii halkaa laga yeedhiyey ayaa annagu waa wixii la isla gartay baanu saxiixnay haddaanu cuqaashii reerka iyo suldaankii nahay. Laakiin dadweynaha bahweynta Bureeq dhammaantood waxay isku raaceen labadaa xildhibaan oo labada sidaa la sheegay Nuur Muhdiis Guudcaddana uu u sharaxan yahay haddii Alla ka dhigo golaha baarlamaanka, Maxamuud Injineer Maxamuud Cabdi Cilmina uu u sharaxan yahay golaha deegaanka. Marka insha Allahu tacaala wixii ay taariikhta soo qabteenna waa la tilmaamay. Waxaynu ka filanaa in ay noqon doonaan insha Allahu niman kaalintooda buuxiya oo waxtar dalka iyo dadka iyo diintaba waxtara insha Allahu tacaala.
Haweenkan kelma siiyo, waxaan u yeedhayaa Faadumo Xasan Yey ayaan u yeedhayaa si ay halkan kelmaddeeda uga tidhaahdo. Aynu soo dhowayno Faadumo, falyatafadal mashkuuran.
Waxaan halkan ka salaamayaa cuqaasha, salaadiinta, odayada kale dhammaantood ee dhaqanka, dhallinyarada iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timi. Waxa aan leeyahay anigoo ku hadlaya magaca beelweynta Bureeqa oo dhan oo isku duuban, dhallinyaro, waayeel, oday, cuqaal, waxa aanu ugu talagalnay iyo golahayagii deegaanka ee hore ee hadda ka sii degaya dhammaantayo aanu u codaynaynaa oonu ugu talagalnay inaanu codkayaga siino labadayada musharax ee aqoon-yahanka iyo maxaanku idhaahdayey ah ninkii dalka iyo dalka iyo diintiisa, dhiiggiisa iyo maalkiisii u huray, naftiisana u hibeeyey inuu dalkiisa u dhinto. Dhammaantayo ku dalka gudihiisa jooga iyo ku dalka dibaddiisa jooga waxa aanu ugu talagalnay Nuur iyo Maxamuud inaanaan mid la kaga leexan codkayaga aanu siino, maalkayaga iyo dhiiggayagana u hurno, una xulannay wixii ay dalkooga iyo dalkooga u soo qabteen, annagoo daba taagan oo aad ka ayna turjumayaan cuqaashayada iyo madaxdayada iyo golahayaga deegaanka ee hore u soo tabcay ee soo maray, maxaanku dhahdaye, baayamushtarkayaga dhammaantayo ma ku kala hadhsanin. Waxaanu leenahay xilkaa aanu idinkana idiin doorannay in Ilaahay idinku garab galo sidii aa horeba ugu soo tacabteen ee dalkiinna tacabka u soo geliseen, haddana aa u gelin doontaan ayaa noo caddaynaysa sida ay dadkaa populationkaa dhani idinku soo baxeen. Inta aan imanina ay soo guclaynayso, intii ka maqnayd magaalada gudaheega ay soo gaari weyday, laakiin halkaasi ayay ku mahadsan yihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin.
Hadda waxaan ku soo dhowaynayaa siyaasi mujaahid Cali Gurey si uu halkan kelmadda saa uga yidhaahdo. Aynu soo dhowayno.
Munaasibaddani waa munaasibad beesha reer Shirdoon Yoonis Nuux Ismaaciil ay ku shaacinayaan labadii musharax ee uga qayb geli lahaa tartanka doorashooyinkan baarlamaanka oo uu ordayo Nuur Muhindis iyo golaha deegaanka oo u ordayo Maxamuud Cabdi. Waa munaasibad intaa ku kooban oo shaacineed. Dee in la taageero oo la soo dhoweeyo musharaxnimadooda wax ka badanoo runtii laga odhan karaaba ma furna. Labada musharax Nin waa layga yaqaanaayo, waa musharaxa golaha deegaanka injineerka. Waa layga yaqaanaayo, inaan aada isu naqaano ma aha, laakiin malaha inaan laba erey aniguna ka idhaahdo Nuur ayaa waajib ah. Nuur wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii iyaga oo aad u da'yar ku biiray halgankii SNM. Waxaanu ka mid ahaa raggii ilaa maalintii uu qoriga qaatay ilaa uu dhulkiisa xoreynayey aan mar keliya ka bixin jiidda hore ee dagaalka. Wuu ku dhaawacmay, dhaawac culus baa ku soo gaadhay, muddo dheer buu naafo ku ahaa. Ma ogi in xabadihii laga soo dhameeyey inay weli qaar ku jiraan. Intii dalka la joogayna Nuur wuxuu ahaa raggii dee dalka aan ka bixin ee intaa dibudhiskii iyo qarandhiskii kaalintiisa kaga jiray. Muddadaa dheer waxaan ka marag ahay oo lagu yaqaan oo lagu bartay oo lagu yaqaanaa Nuur daacadnimo. Waxaa lagu bartay oo lagu yaqaan ammaano. Waxaa lagu yaqaan karti iyo dadaal ku filan, aqoon ku filan in haddii Ilaahay ku guuleeyo uu xilkiisa ku gudan karo oo lagu kalsoonaan karo in uu dadkiisa iyo dalkiisa ugu hiiliyo xilka mooyaane inaanu marna kaga hiilin doonin, inaanu noqon doonin abudhaameel hunguri yar lagu leexsado. Ee waa nin mabdaa leh oo dadkiisa iyo dalkiisa dantooda aan wax allaaliya wax uu ka iibsan kara oo ku qiimayn karaa aanay jirin. Marka waan soo dhowaynayaa, waan ku hambalyaynayaa, waanan ku ammaanayaa, waanan ku taageerayaa musharaxnimada. Wasalaamu calaykum.
Hadda waxaan kelmad siinayaa oo aan soo dhoweynayaa Injineer Saalax. Injineer Saalax aynu soo dhoweyno, kelmad ayaan siin doonaa insha Allah.
Aad baad ugu mahadsantihiin haddii aad tihiin bahaweynta Bureeqa oo aanu isku raacnay oonu isla garanayna Nuur iyo Maxamuud aynu dhisno. Horta Nuur waa ninka taariikhdaa leh. Nuur cid la tartansiin mayno, Nuur waynu dooranaynaa iyo Maxamuudba waynu soo saaraynaa. Taariikhdaa qori doonta wixii uu dalkan u qabtay insha Allahu tacaala. Inta ka dhiman noloshiisana qaranku u shaqayn doonaa. Waa nin karti lagu yaqaano, waa nin hal adeyg leh, waa nin geesiya, waa nin aan hadhow sidii Cali Guray sheegay nin la kaxaysan karo oo dhaamaa loo lulaanahay. Soo sidaa maaha. Maxamuud bay noqotay. Ninka Maxamuud ele waa nin injineera, waa nin caalamka ka soo shaqeeyey, waa nin 30 sannadood ama 35 sannadood oo khibrada leh. Anuu waxaan garanayaa 1996kii kalandar u sameeyey oo ku yaalay halkii Maxamed Xaashi Cilmi markuu maayirka ahaa ayuu ku sawirnaa. Waxaa ku qornaa kalandarka Hargeysa waxay noqon doonta 20 sannadood ka bacdi. Hargeysoo duusan buu sawiray, kabacdina wuxuu sawiray Hargeysoo sida maanta ay u eg tahay u eg. Runtii aniga maskaxdayda may geli kara, waan yaabana, laakiin iminka ii caddaatay fiishinkiisii 20 sannadood ka hor uu sawiray inuu dhab noqdo u dhaboobay. Waxaynu ka rajaynaynaa inuu isaguna ka dhabeeyo oo magaalada wixii ka dhiman uu dhammaystiro.
Yusuf Maydal ayaanu yeedhayaa si halkan kelmaddiisa aan uga siiyo mujaahidka aynu soo dhoweyno.
Dee horta Bureeqaa sheegateena la duula ninka, ilaa Bureeqi waa tii nebiga la duushae. Duulista ayaan laydinka waayin, Bureeqadaa aa sheegateen duulista ayaan laydinka waayin, waa ballan. Waa qodobka labaad. Ninkani magaaladan Hargeysa u soo xabada ritay, magaaladan Hargeysa ayuu soo xabada ritay, isagu xabad buu soo ritay, food buu idinka rabaa, idinkuna foodkunugu rida, taana waa laydinka rabaa.
Hadda ninka kale kamaan tegina wuu ku ladan yahay uun, laakiin xagga saaxiibka unbaa ka bilaabaya. Midda kale waxa weeyaan qofka markuu tabac ka soo galo dhulka wuu lexe jeclo badan yahay. Markuu ninka tacab ka soo galo, waayo tacab baa ka soo galay, tacabku markuu ninka ka soo galana wuu lexe jeclo badan yahay. Marka waxa weeyaan lexe jecladaana waa ku eegaysaa oo waxa weeyaan dee arrintaasi waxa weeyaan qofku waxa weeyaan waddankan markaad dooranaysaan maanta idinkaa wada, laakiin ummadda Somaliland oo dhan baa dhex geynaysaa. Goordhow nin qaran buu noqonaya. Dee markaa waxa weeyaan ninka goordhow lexe jeclada leh markuu qaranka u taga aan ceeb idinkaga imanayna, dee waxa weeyaan waa keenteene isagana meel mariya.
Nuur Muhindis Guudcadde iyo Maxamed Cabdi Cilmi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkii raggii hore ee mujaahidiintu ay mareen ka bayri kari maayo. Anigu qof ahaan, shaksi ahaan, labada nin waxaan aqaanaa Nuur Muhindis. Haddaan Nuur Muhindis soo yaro qaadqaado, musharaxa kalena waxaan leeyahay waad ku lifaaqantaye, dee adigana saasaan ku soo hadal qaaday. Waxaad tihiin beelweyn ahaan beehda beelweynta Bureeqa musharaxii ugu qiimaha badnaa ee aan maqlo intii la sharaxayey beesha soo sharaxday. Runtu say tahay, Nuur Muhindis wuxuu istaahilaa dhammaan dadku iyagoon qoloqolo lahayn oon qayb qayb ahayn in la doorto wuu istaahilaa. Mujaahidiintii firfircoonadii halkan ka soo qayb gashay ee aanu ku nasannay ayuu ahaa, wax badanna wuu soo taray. Waxaa hungureeyey oo madaxtinimada dalkaba hungureeyey dadaan maalin u soo howlgelin. Mid makhaayad haystoo yidhaahda taangii baa jiidhay iyo mid qori nagala soo galay oo madaxweyne doonaya, intuba wayna soo mareen. Nuur dadka madaxweynenimada doonaya waa dadka ah. Nuur kursi yaroo golaha wakiilada ah ayuu inaga codsaday. Waxaan leeyahay umadweynta reer Hargeysa, Nuur ha ugu ridaan, musharaxa kalena gacan ha la siiyo. Labada musharaxba waan soo dhaweynayaa. Raggii soo sharaxayna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Taariikhdiisa badan ragga ka sheekeeyey waxba ku dheeraan maayo. Waxaan leeyahay waa dad istaahila in la doorto, waa dad istaahila in cod la siiyo. Naftoodii dalka ayay u hureen. Haddii Ilaahay ku simay oo aanu nafta ka qaadin oo ay maanta soo haleeleen inay kursi weydiistaan, ama golo wakiila ha noqdo ama golo degaan ha noqdee, walaalayaal waxaan leeyahay codkiinna siiya, cod way istaahilaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddana aanu yeedho Mujaahid Cismaan Awrliqe si uusna halkan kelmaddiisa uga yidhaahdo, falyatafadal mashkuuran.
Maxamed Cabdi Cilmi oo runtii aqoon guud mooye aanaan isu lahayn ku shaksi ah oo injineer ah, waxaan leeyahay aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa, waana ku taageeraynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa damacaaga ah iyo hamigaaga inuu Ilaahay kuu rumeeyo oo adiguna aad noqoto mid waajibka ummaddiisa uu qaaday guta. Waxaan marka dambe ku xigsiinayaa saaxiibkay ama walaalkay Nuur Muhindis. Aniga Nuur Muhindis tolnimada iyo mujaahidnimada kasakow wax badan baa ii dheer. Waxaanu si gaaraan uu soo wada gaajoonnay, si gaaraan uu soo wada oonnay, si gaaraan uu soo wada lugaynay, si gaaraan u wada dhiignay, si gaaraan u wada dhiirannay. Waxyaabo badan oo taariikhdu sheegi doonto dadka intiisa badanina aanay ogeyn baa naga dhexeeya.
Kama duwanaa anigoo musharaxa, waxba igama duwanaa. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo halka uu ku socdo.
Hadda waxaan kelmad aan siinayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, Cabdiraxmaan Hadhiye, ayaa ku soo dhoweynayaa. Falyatafadal Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Madasha waxaa ku sugan oo dahweynta Bureeqa ay noo soo bandhigtay laba murashax oo muddo kara oo qiimeeyo qaayaba leh. Waa murashax Nuur Mihindis iyo injineer Nuur Mihindis. Baan laba eri anna ka odhan doonaa, walay mujaahidiintii ay soo wada kifaaxeen ee halganka dheer soo wada galeen ee ay dalkan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay hiilka iyo hoogaba u soo wada hureen ay nooga sheekeeyeen. Aniguse waxaan ka mid ahay uun marka laga tago guddoomiye xusbi gobolka ahaan dhashii mujaahidiinta oo waxaana ka mid ahay uun qolooyinka sida gaarkaa u soo dhoweynaya mujaahidka. Marka xagga mujaahidka laga eego, annagu haddii aanu nahay qolooyinkaa mujaahidiintu ay dhaleen, mar walba way nooga dhow yihiin dadka kale nimanka mujaahidiinta ee inta nagaga sii hadhay ee nool. Intii dhimatayna waynu u ducaynaynaa Ilaahay inuu jannada geeyo. Ka xusbi Kulmiye ahaana, sidaa guddoomiye ku-xigeenkii xusbiga Kulmiye sheegay, waanu guddoonnay, waanu aqbalnay. Maanta laga bilaabana Nuur Mihindis iyo injineerkuba waxa weeye labada murashax ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex ee xusbiga Kulmiye. Idinna mujaahidiinta wadda iyo bahweynka Bureeqaba waxaa marti looga yahay uun maalinta codka inay sidaa ay maantaba u wadaan ay ula socdaan ee u hareere taagan yihiin, inay sanduuqa iyo codka ay maalintaasi isu soo garab taagaan oo ay u soo camiraan. Mujaahidiinta waa ku dhalin haddii mujaahid soo sharaxay uu maanta cod ka waayo gobolka Maroodijeex, waa ku dhaliil bay noqonaysaa. Idinka iyo inta dhashayba waxaa way isku celgelinaysaa in mujaahidiinta ay idinku soo saartaan. Injineerka isna caasimadda Hargeysa way noogu baahan tahay. Waa injineer dhisaynka soo bartay, waa injineer ku soo shaqeeyey, waa injineer sidaa laydiin sheegay dhisayn dejiyey hindisihii 96-kii sidii ay Hargeysa u ekayd ee sii hindisay sida 2020 ay maanta taagannahay sida u ekaan doonto. Isagana waxaynu ka rajaynaynaa insha Allahu kariim inuu inoo noqdo injineerkii waddooyinka inoo hagaajiya, injineerkii sistamka dowladnimo inoo saxa, injineerkii dhisaynka magaalada Hargeysa la tartansiiya caasimadaha Geeska Afrika.
Isla Kulmiye aan ku socdo, aan u yeedho guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye, Sahra Saleebaan Cawad, si ay halka kelmaddeeda uga tidhaahdo. Sahra aan soo dhaweyno.
Waxaan salaamayaa bahweynta Bureeqa, madaxda xisbiga, xildhibaanada, salaadiinta, cuqaasha, dhallinyarada, qof walba teetalka uu ku fadhiyo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, labada musharax historygoodii waa laga sheekeeyey. Midna waa mujaahid waddanka u soo halgamay, midna waa aqoon-yahan. Aqoontuna waxbay hagtaa, waatayna hag doonta insha Allah bismillaahi kariim. Haddii aanu nahay haweenka xisbiga Kulmiye, maanta xildhibaanada fadhiya iyo kuwa soo socdaba waxa soo saara haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan xasuusinayaa bahweynta reer Bureeqa inaynu qaadano kaadharka. Waxaynu ugu hiilin doonaa labada musharax codka. Maantana halkani waa xaflad, laakiin ciyaar waa gelin dambe. Aynu kaadharka qaadanno, aynu u hiilinno, aynu iska dhab taagno. Laakiin dee waxa la ama waa la muuqdaa ama waa la maqan yahay. Waad muujiseen oo waad muuqateen, insha Allah bismillaahi kariim. Inta kalena waxaynu gaari doonaa guusha.
Hadda waxaan soo dhaweynayaa musharax injineer Maxamuud Cabdi Cilmi oo ka mid ah labada musharax ee maanta halkan aynu u taagannahay, si uu bal injineerku inagu soo bandhigo.
Waxaan mahad gaara waxaan u celinayaa oon siinayaa, anigoo weliba ku hadlaya afka mujaahidkana, waxaan mahad gaara u celinayaa xusbiga xaakimka Kulmiye iyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nagu soo dhoweeyey xusbiga Kulmiye. Aad baad u mahadsantihiin. Mahad gaaraan idiin haynaa sidaad noo soo dhoweyseen. Anigu Maxamuud ahaan, sida horeba loo sheegay, waxaan u taaganahay oon u sharaxanahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex.
Waayo waxaa Hargeysa anugu waxaan ku garaadaysto oon garanayaa Hargeysa oo nadiifa oo waxa weeyaan hawo fiican leh oo dhir miidhan leh oo qurux badan. Nasiib darro, cadow baa inaga burburiyey magaaladii quruxda badnayd, hase yeeshee dibudhiskeediiba waxoogaa aad mooddaa inay waxoogaa hawl inaga gaadhay. Wax badan baa la soo qabtay, rag badan baa soo dadaalay, niba meel la soo gaadhsiiyeen. Weli maynaan gaadhin magaaladeennu halkay ahayd, maynaan gaadhin. Waxaynu jecel lahay oynu doonaynaa haddii ay magaaladeenna Hargeysa noqotay caasimaddii Somaliland oo Soomaaliya o dhan isugu timid, inay noqoto magaalo la tartanta ama ka qurux badan caasimadaha jaarka iyo kuwa adduunka oo kaleba. Waxaa inoo ballana oon ballan ku qaadayaa, hadduu Ilaahay igu guuleeyo, inaynu magaalada Hargeysa u xaydinno oo aynu ka dhigno caasimad qurux badan oo magaalooyinka jaarkeeda tartanta. In badan baan anigoo qurbaha ku maqan amba halkan jooga aan ka dhiibtay, ama naqshad ha ahaato amba lagjara ha ahaato, sidii magaaladeena loo hagaajin lahaa. Waxay iminka iila noqotay oo aan aad uga fekeray oon ku celceliyey naftayda, haddii aad in badan ka hadashay hase magaaladii weli halkii taagan tahay, faraha inaan la galay noqotay. Farahaan la gelayaa magaaladeena Hargeysa, wixii aan soo bartay iyo khibraddayda ayaan idinku ballan qaadayaa inaan magaalada Hargeysa inoo hagaajiyo. Mid baan idinka codsanayaa idinku, laakiin reer Hargeysa dhammaantiin mid baan idinka codsanayaa. Waxaan idinka codsanayaa, war tiim aqoon leh oo wax garanaya oo magaalada inoo hagaajiya inoo soo xula. Bilaa calaykum, tiim hagaagsan oo soo xusheen oo taariikhdooda iyo khibraddooda iyo daacadnimadooda iyo waxgaradkooda magaalada ku hagaajiya inoo soo xula. Magaaladeena Hargeysa haddaad u fiirsato, bugcaddan ay ku taalo Ilaahay dhigo bugcad aad u qurux badan, buuray seegayay leedahay, dooxiga bartanka ah. Haddii magaalada Hargeysa la dhiso, si fiican loo hagaajiyo, waxaan qaba magaalooyinka ugu qurux badan adduunka inay ka mid noqon doonto. Hadalka badin maayo, waa aad baa loo hadlay. Waxweyn haweynta aan ka mid ahay ee Bureeqa, rag iyo dumarba, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa inaad taageeri doontaan aniga iyo mujaahidkaba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin marti sharafta kale aad ka soo qayb gashay.
Institutekii Hargeysa ayuu isagu galay, xaggaasuu ka bartay cilmiga civil engineeringa. Labadeeduba aqoon kororsi waxaan ugu tagnay dalka Maraykanka, labadeeduba xaggaasaanu ku nooleen 30kii sannadood ugu dambeeyey. Waa nin aada u aqoon badan, jaamacadaha isagu California ka galay, anuguna Ohio ka galay. Aad baanu isugu iman jirnay xilligaa. Waxa waa nin aada u aqoon-yahan u ah oo architectka. Architect wuu ka sarreeyaa civil engineering. Ninka architect waa ninka designka leh ee wax walba plan gareeya. Waxaynu u baahannahay waa city planning magaalada Hargeysa. Ninkii keeni lahaa ee inoo habeyn lahaa waa ninkaa weeyaan. Insha Allahu tacaala, haddaynu nahay bahweynta reer Shirdoonna, waa inaynu la garab istaagnaa hiil iyo hooba labada xildhibaanba oo inaan u kala harin. Waxaan intaa ku darayaa xagga halganka markay noqoto, dee Nuur Muhandis waa raggii iyagoo dhallinyaro ah baxay ee u soo halgamay waddanka. Maxamuudna halganka kamuu maqnayn. Anuu waxaan ahaan jiray guddoomiyihii SNM ee Maraykan iyo Canada ayaan ahaa. Xilligaa halganka lagu jiray Maxamuud wuu noo iman jiray mudaharaad walba, isagoo jooga California ama Atlanta jooga, in badanna Atlanta ku noolaa, ayuu noo iman jiray oo ay gabadhi soo kaxaysan jireen oo ay lacag iyo wax walba keeni jireen. Marka halgankiina waa nin aada uga soo qayb galay, hadday mudaharaad noqoto iyo hadday noqoto contributionba. Marka hiil iyo hobo aynu la garab istaagno. Dhammaantiin ba aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Hadda aynu soo dhowayno shan iyo goobtan aynu ugu sugannahay Nuur Muhindis Guudcadde ayaa aynu soo dhowaynaynaa si uu madasha kelmaddiisa uu uga yidhaahdo. Falyatafadal mashkuuran.
Ugu horrayn, mas-uuliyiinta hoggaanka xisbiga xisbilxaakimka Kulmiye ka socda ee nagala soo qayb galay xafladdan maanta ee uu guddoomiye ku-xigeenkii labaad Axmed Cabdidheere halkan ka caddeeyey, Labada musharax ee ugu horreeya ee ay aqbaleen inaanu nahay xisbulxaakimka Kulmiye, aad iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin, waanan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan iyagana mahadnaq aan uga jeedinayaa salaadiinta, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, garabka ugu muhiimsan ee dumarka bahweynta Bureeqa iyo mujaahidiinta, asxaabta taguud iyo tagaar ee maanta halkan ka soo qayb gashay xafladdan oo aad u fara badan, oo anigu aan kuba qiimeeyey inay asxaabta halkan maanta ka soo qayb gashay xafladdaydan, aniga iyo maxaan ku idhahaa Injineer Geedi, inay ka badan tahay bahweynta Bureeqa. Marka halkan qoladii igu horraysay bahweynta Bureeqa bay carabka ku badiyeen. Anugu waxaan leeyahay taageerayaashayada halkan ka soo qayb galay ee asxaabtayada ahaa, reer Hargeysa ahaa, reer Goljanno ahaa, ee maxaan ku idhaha gobolka Maroodijeex ahaa, rag iyo dumarba aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta labaad, waxaan halkan maanta ku noqon maayo taariikh halgameedkii oo raggan maxaan ku rahdaa mujaahidiinta ama mas-uuliyiintii halgankaba noo ahaa ee iga horreeyey ayaa dee dhameeyey taariikh halgameedka raggaasaa dhameeyey. Markaa maanta dee isamaani maayo, anigu taa ku noqon maayo, taariikh halgameedkaa ku noqon maayo. Mujaahidiintii iiga horraysa baa dhammaysay oo maxaan ku dhahdaayay waxba kamay tegin. Laakiin waxaan halkan carabka ku dhufanayaa xilka maanta aan isku soo taagay inaan u tartamo ee xubinimada golaha wakiilka, golayaasha wakiilka, golaha wakiilka, wakiilada maxaan ku dhahdaayey gobolka Maroodi Jeex, inuu ujeeddada damacaygaasi uu yahay qabyo fara badan oo maanta dastuurkii qarankan lagu hagayey oo muddo dhowr iyo 20 sannadooda aynu magaranaysaa ku dhaqmaynay oo wada qabyo ah oo qodob walba uu ku soo gabagaboobayo xeer baa qeexi doonaa, waana muddo dheer oo dhowr iyo 20 sannadooda inaan u tafaxayto inaan dastuurkaa qaranka oo lafdhabarkii dalka ah inaan sidii aanu u dhammaystiri lahayn ee dastuur waddan lagu hago oo dhinacyo badana oo maxaan ku dhahdaaye aan qabyo ahayn inaannu ka dhigno. Waxaan ballan qaadayaa xilkaa haddaan ku guulaysto oo Ilaahay igu garab galo inaan si daacadnimo ah oo xilkasnimo ah oo odaytinimo ah inaan u gudan doono waajibaadkaa uu leeyahay maxaan ku dhahdaa golaha wakiilku. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu igu guuleeyo aniga iyo injineerkaba xilkaa iyo tartanka aanu u gelayno golayaasha bahweynta Bureeqa iyo asxaabtayda kale iyo reer Goljannaba. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay maalintaa codbixinta sidaa maanta ay u soo buuxdhaafiyeen xafladda ay wakhtigoodii qaaliga ah ugu soo lumiyeen inay ku samraan safafka maalintaa codbixinta oo ay codka noogu hiiliyaan. Waxaan dee ka mid ahaa sidaa mujaahidiintii ugu horraysa ay sheegeen raggii maanta naftooda u soo horay madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland. Marka dee annagu naftaanu ku soo ridnay idinka, laakiin waxaan idin leenahay foodka noogu rida. Soo sidaa ma aha? Waan idinka guddoonnay, waan idinka guddoonnay. Hadalka waan ku sii dheeraan maayo.
Qaayaha badan ee bahweynta Bureeqa ay soo abaabushay ee saaka lagu maanta lagu shaacinayo labada xildhibaan, Mujaahid Nuur Muhindis iyo ninkaa injineerka ah ee golaha deegaanka loo soo sharaxay, salaadiinta, culimaaudiinka, siyaasiyiinta, axsaabta qaranka, golayaasha, dhallinyarada, haweenweynaha bahweynta Bureeqa ama aan idhaahdo habaryarahay, dhammaantiin waxaan ugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jeclaan lahaa in yar inaan isyar maqalo oo dadku yar in yar laysla yar maqlaa qurux badnaan lahayd. Waxa weeyaan halkan maanta taariikhdii mujaahidka iyo taariikhdii injineerka labadaba waa laga si fiican baa looga sheekeeyey.
Waxa weeyaan dalkeenu maanta wuxuu u baahan yahay cadaalad iyo sharciyadda qabyada ah oo la dhammaystiro, wixii naga dhiman oo hore loo dhaqaajiyo. Beesha soo sharaxday xildhibaanku, anigu doorta labada xildhibaanba waa abtiyaashayoo, waxa weeyaan abtiyaashayna dadka way iga qiimo badan yihiinoo sida u soo sharaxeen xafladahana cidi ku gaadhi mayso, siyaasadna cidi ku gaadhi mayso. Marka de waxa weeyaan waa beelaha Nuux Ismaaciil ka mida. Marka aniga qiimo dheeraada ii leedahay oo xafladaha kale way iga qiimo badan tahay, xafladani way iga qiimo badan tahay xafladaha kale. Cid kastoo ka soo qayb gashaydana way mahadsan tahay. Mujaahidkuna waa raggii soo halgamay ee waddanka taariikhda halganka ku suntanaa. Mujaahid, golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guurtidu fadhiid bay nagu noqdeenoo way nagu habsaameen, wax badanina qabiyay noo yihiin. Insha Allah Somalilandna hawl badan baa u taalla. Idinku adigu golaha sharci dejintaad tegaysaa. Waxa weeyaan ninku markuu sharci dejin yahay dee sharciga waxna uu ka bedela, waxna uu ku dara, laakiin fulin maaha. Laakiin waxaynu u baahannahay intaasaa baynu ka dhibannayba sharcigaa qabyadaa la dhammaystiraynu u baahannahay. Injineerkana waxaan leeyahay golaha deegaanka tegaysaayo, golaha deegaanka 25 baa jooga, wayna aragnay waxqabadkoodii, waxyeeladoodiina waa la arkay. Insha Allah bismillaahi kariim, meeshu waa meel hawl badan golaha deegaankuye. Adna xilka Allaha kugu asturo, aqoontaad baratayna dalkaaga iyo dadkaaga insha Allah waad ku anfici doontaa. Cid kastoo xafladda ka soo qayb gashayna way mahadsan tahay. Anuka salaadin ahaana aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa abtiyaal, gacmo furan, qalbi furan, laab furan. Idinkana waxaan idin leeyahay haddaad tii bahaweynta Bureeqa, codka codka maalinta codka codka dadkana wixii aan kaadh qaadan waxaynu dadka faraynaa dhammaan dadkeenna wixii aan kaadhar qaadin kaadharka qaataan. Waxaa inoo ballana mujaahidka iyo injineerka codka oo siisaan, golayaashu ay ka soo qayb galaan.
Hadda waxaan u yeedhayaa Suldaan Xuseen si uu isaguna kelmaddiisa madasha uga yidhaahdo.
Labada golaha baarlamanka, kulanka golaha baarlamanka iyo ka golaha deegaanka, abtiyaal waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalbi furan, waxaan idinku soo dhaweynaynaa maskax furan, waxaan idinku soo dhaweynaynaa soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Bahda Bureeqa, Bureeqi waa reeraha u tala wanaagsan, reerkana haybkiisa Sacad Muuse la yidhaahdo. Taariikh intan imika laga joogo kursigoodu labadooda kursi ma dhacaan, way ku matilaan, way soo baxaan, tawfiiq bay leeyihiin. Maantana waxay ka sharaxan yihiin labadiba xisbi xaakimkii Kulmiye, waanay soo baxayaan labaduba.
Aniis baan u yeedhayaa si uu isagu halkan kelmadu uga yidhaahdo muddo hal daqiiqaana uu inagu soo gabagabeeyo.
Sidaa la idiin sheegay, magacayga waxaa la yidhahdaa Aniis Cabdulaahi Ciise. Waxaan ahay annagu haddaanu nahay reer Goljanno weli kama weyna, annagu waxaanu nahay ciyaalo Goljanno. Maanta waxaan u malaynayaa walaalkay Nuur Mihindis eedaday iyo adeerkay mooyaane cid iga taqaanaa ma jirto. Nuur waanu soo wada kornay carruurnimo, malcaamadii riyahaanu wada raaci jirnay. Nuur markii uu qoriga qaatay, aniguna Maraykan baan tago, qalinkan qaato, waxaan ahaa mujaahidiintii magaalada Washington ka dagaal galay ee faqash qiyaamaheeda ku shiday qalin. Nuur baan in yar idinka sheegayaa iyo mujaahidka kale ee la sharaxan labadaba. Waxaan leeyahay waxay idin ugu hiilin kartaan maanta waxa weeyaan maalinta la gaaro foodka. Nuur Mihindis oo walaalkaya shalay markuu qaatay qoriga waxba idinku weydiisan, maantuu abaal idinku leeyahay. Abaalkii uu shalay idiin galay inaydun maanta bixisaan buu idinku leeyahay oo khasaba. Nuur waa nin karti leh, wax walba waanu soo wada gallay. Riyaha markay noqoto waxaa la odhan jiray berigii hore ceebehel ciyaala aydiya, laakiin ilbaxa bay ahayd oo Ingiriisku waa kuwan intay fardaha fuulan eyda kaxaysta ku taga, muxuu ahaa, hunting. We used to hunt, anigiyo Nuur iyo ciyaalnimadii. Nuur waa nin karti leh, waa mujaahid idiin soo dagaalamay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin reer Hargeysa, idinkoon u kala hadhin, not only Goljanno, Hargeysa oo dhan, all of you guys, Nuur iyo mujaahidka kaleba in la siiyo maalintaasi foodka, abaal buu idinku leeyahay.
Afhayeenka guud ee xisbul xaakimka Kulmiye, Cabdinaasir Buuni ayaanu yeedhayaa. Aynu soo dhaweynaa Cabdinaasir Buuni.
Labada musharax ee kala ah Mujaahid Nuur Muhandis Guduud Cadde oo u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland doorashada 2000.
21 haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaro. Iyo mudanaha labaad oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, Maxamuud Cabdi Cilmi, in maanta si rasmiya uu u guddoomay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Sharaf weyn ayay noo tahay. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiyena waa guddoon. Haddii aad soo xusheenna, waxaad u soo xusheen ood u taliseen caasimaddii Jamhuuriyadda Somalilan, waxaad u soo xusheen mudano ku habboon, golihii sharci dejinta ee qarankana waxaad u soo xusheen mudano ku habboon. Intaa haddaan kaga tego, waxaan runtii hadalkayga toos baan u guda galay. Dhammaan bulshaweynta beelaha Bureeqo, marti sharafta halkan fadhida, bahweynta haweenka xisbiga Kulmiye iyo marti sharafta halkan fadhidaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay maanta soo galbiyaan gardaadiyaanna labadaasi musharax.
Axmed Cabdi Dheere, falyatafadal mashkuura.
Beelweynta Bureeqe halkan fadhida, xusbiga Kulmiye haddaanu nahay, waxaanu hadalkii suldaanku halkan ka jeediyey ee uu yidhi xusbi ahaan naga guddooma labada musharax ee halkan taagan, horaanu u guddoomay. Maalintii aa go'aamiseen ee aa isku raacdeen ee aad tidhahdeen labadaa nin baanu soo saarnay, maalintaasaanu go'aaminay. Waa musharaxa keliya ee ugu horreeyey musharaxiinta xusbiga Kulmiye u sharaxan ee aanu u oggolaanay inuu calaamadda calanka iyo aanu xafladdiisana ka soo qayb gallo. Waa labadii musharaxee ugu horreeyey weeyaan. Suldaan, sidaasaanu idinka guddoonnay. Waxaan jeclaan lahaa beelweynta Bureeqa maanta labada musharax ee halkan taagan inaanu annagu uga mahadnaqno bay ahayd haddaanu xusbiga Kulmiye nahay. Waa labadii nin ee aanu ka soo saari lahayn ragga qaarkood. Nuur markaan soo qaato, musharaxa u sharaxan golaha baarlamaanka Hargeysa oo dhan buu ku abaal ugu leeyahay, Somalilan oo dhan ayuu abaal ugu leeyahay in codka la siiyo. Maaha beelweynta haddii Somalilan lagama codka kama wada qaadanaya, gobolka Maroodijeex buu ka qaadanaya. Reer Maroodijeex abaalka way gudaan. Waxaan filayaa oo aan aaminsanahay labadaa musharax inay soo bixi doonaan. Beelweyntana waxaan ka codsanayaa, aanu aada uga codsanayna haddaanu xusbiga Kulmiye nahay iyo dhammaan shacabka reer Hargeysaba, dhammaan shacabka reer Hargeysa inay u codeeyaan uu noqdo musharaxa golaha deegaanka ee ugu codka badan leh gobolka Maroodijeex. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad labadaa nin soo saarteen. Idinkaanu mahadnaqa idin siinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.